In ka badan 1 milyan oo ruux oo si sharci dara ah kusoo galay Maraykanka ayaa dib loogu celiyey wadamada ay kasoo jeedeen ama asal ahaanba ay ka yimaadeen. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Homeland Security-ga ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano DHS ayaa warbixintan shaacisay. Inkastoo aan lasoo daahay oo aan idinla wadaagi lahaa mar hore, sababo jira awgeed aan iska mashquulsanaa, haddana waxaa jiro in ka badan 1 milyan oo ruux oo dib loo celiyey. Halkaas milyan ayaan idin kala saarayaa oo aan idiin sharaxi doonaa, insha Allah. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa inaad follow soo dhahdaan intaanan barnaamijka u gudagelin, sidoo kalena YouTube-keygii subscribe aad soo dhahdaan, asxaabtaadina la wadaag. Haddii aad share garayso, aad iyo aad baan kaaga mahad celin lahaa runtii. Inta lagu guda jiray sanadkan 2023, hay-adda DHS waxay dib u celisay dad aada u fara badan oo markii hore sharci darana kusoo galay waddankan. Sida ay shaaciyeen, dadkan waxay iskugu jiraan kuwo ka soo galay dhanka badda, dhanka beriga oo maaragtay xaduudihii dhulka ah, iyo weliba dad ka soo galay dhanka hawada ee dhanka diyaaradaha oo kale. Tan iyo markii expire uu noqday Title 42, waxaa go-aan lagu qaatay in la ansixiyo ama titlekaas lagu bedelo Title 8. Title 8 marka wuxuu qorayaa qof walba oo Maraykanka si sharci daraa ku soo gala, nidaamkana uusan soo marin, in dib loo celin doono. Marka titlekaasi ayaa ilaa hadda shaqaynaya oo socda. Saas awgeed, inta titlekaas expire uu noqday, Title 42 inta expire uu noqday, waxaa dib loo celiyey 453,322 ruux oo si sharci dara waddankan kusoo galay. Siyaabo kala duwan waxaa loo celiyey dad gaaraya 225,483 ruux. Sidoo kalena meel kale waxaa la celiyey 66,000, halka meel kalena laga celiyey 48,381. Dadkan dhammaantoodii la celiyey waxa ay iskugu jiraan wadamada Guatemala, Haiti, Soomaali iyo wadamada Afrikaanta, Asian iyo weliba wadamo kale. Waxaa laakiin number one, kaalinta koowaad galay dadka la celiyey wadankan Guatemala dadka kasoo jeedo. Aad ayaa loo celiyey runtii. Dadka la celiyey ee 1 milyanka kor u dhaafaya, saddex meelood markii loo dhigo laba meel ka mid ah Guatemala waay dadka la celiyey oo si sharci dara wadankan Maraykanka markii hore kusoo galay. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa dadka oo maaragtay diyaaradda la saarayo, la celinayo ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saad u jeedaanba, muuqaalkan waa dadkii oo diyaaradda la saarayo. Aad aragtaan, saf ayay ku jiraan, lugaha ayay ka xiran yihiin, gacmaha ayay ka xiran yihiin. Diyaaraddii ayaa diyaar u ah oo feel dheer ayay ku jiraan. Waa lasii qaadayaa. Waxay ka soo baxeen xabsiyada Maraykanka kadib markii Maraykanka si sharci dara ah ay ku soo galeen. Haddii aad la socotaan, waxaa la sameeyey sharci ama CBP app la dhaho oo dadka ay ku soo galayaan. Inta aysan soo gelinna waxa ay soo marayaan nidaamkii loogu talagalay. Appkaas ayay kasoo xariisanayaan ayagoo markaa asylum kasoo raadsanaya wadanka Mexico. Title 8 marka wuxuu dhigayaa qof walba oo aan nidaamkaas soo marin in dib loo celin doono. Dadka la celinayo dhammaantood iyo kuwa la celiyey iyo kuwa hadda xabsiyada ku jira ee la celin doono, oo ay Soomaali badanna ku jiraan, waa kuwo appkaas aan soo marin oo soo booday weeyaan. So qof walba oo waddadii loogu talagalay aan soo marin, soona galay wixii ka dambeeyey markuu expire noqday Title 42, wuxuu halis ugu jiraa in dib loo celiyo. Saad hadda aragtaanba, waa kaas, waa la celinayaa.
Diyaaraddii way kacday, hawada ayay gashay. Dadkaasi waxay kusii socdaan waddankii ay ka yimaadeen. Marka muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii maaragtay aad ku aragteen. Haddana waxaan idin tusayaa iyagoo soo degaya waddankooda ayaa la geeyey. Way sii degayaan, way sii socdaan, waddankii ayay tageen. Guatemala ayaa la geeyey. Kuwaasi waa kuwa diyaaradda la saaray oo la celiyey weeyaan. Qaybtan kalena waa dad maaragtay iyagiina la celiyey oo wadamo badan ayay isugu jiraan. Kastoo yar wejiyadoodii in lasoo bandhiga lama ogola, saas darteed ayaa marna gadaal lagaaga qabanayaa, marna maaragtay lugaha lagaaga qabanaya. Dadkan marka qaybtan waxay iskugu jiraan Soomaali, Afrikaan, Asian, Guatemala, Haiti iyo wadamo kale oo aada u fara badan ayay iskugu jiraan. Ayagana diyaaraddii lasii saarayaa, way sii socdaan. Marka faylkii ayay ku jiraan, saad aragtaanba madowaa ku jiro. Madow markaan ku leeyahay waa Afrikaanteynii, Africa qaaradeynii iyo dadkii kale ee Guatemalka u dhashay. Marka dhibaatadaasi ayaa horta taagan oo maaragtay dadka inay ogaadaanna muhiim ay tahay. So miyaan leeyahay marka qof walba oo waddankan soo gaaray, tahriib ku soo gaaray, sida dad caan ah aan wada naqaano oo soo gaaray waddankan, dhammaantooda waa la celinaya miyaan leenahay? Maya. Waxaan leenahay haddii sharcigii aadan soo marin waa lagu celinayaa. Haddii sida la rabay inaad u hadasho interviewga aad ku baasi weydo oo lagu arko in sheekadaadii aysan soconaynin, waa lagu celinayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan sii share garayso, asxaab badana la wadaagto. Waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh follow ha iga soo iloobin, sidoo kalena subscribe ha ka iloobin YouTube-kayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.